Laakiin iminka optionadii baa ii wada furan. Marka siyaasadaydu waxay ku salaysantay siyaasad aan Garxajis hogaaminaynin inaan qabto. Ma Subeer Awaliya Kulmiyaan u tagaa? Ma Habar Jecliya Kaah baan u tagaa? Ma wax ka sarreeya ayaan u tagaa? Fursadaas marka aniga way ii furanta. Waxaan tari iyo waxaan gudo iyo aqoontayda oona 8 sano nabad sugida, khabiir experience ummadda Soomaaliyeeda intanoo dhan weeyey. Haddaan kaaba qabiil ahaa, dad baa dagaala sokeeya ka qayb galay, 90-kii ka qayb galay, ilaa iminka taagan. Weligii qof ma dilin. Sharciga Ingiriiskan dhex fadhiya uu aa baskolada sida loo rido ma aqaano. Xataa jeel baaban la yaabanay la galay. Siyaasi baanay activista, siyaasi baanay activista, siyaasi baanay activista, siyaasi baanay activista. Aqoontayduna waa nabad sugid, 8 sano Ingiriiska. Saakana saasaanu la baxay Doctor Professor Liiba. Qofkii waxaan soo maray baan ummadii daweyn karaa, ummaddina waxbaan u tari karaa. Waa anigan iminka dowladdaydii lafteediiba dee dawo u ah oo la Ramaax bedel qabyaalada localka inaga daa, wixii inaga laynagu kala qaybqaybin jiray ummadda inaan ku qaybinin. Vision iyo aragti cusub Somaliland la kaalay. Kursiga markuu dhammaadana dalka dane, kursiga hadanayne. Etoobiyadan shalay diidayna xaaraanta ahaydna saaka 20 kilomitro Gadabuursile yaan la bixin. Qaab kale oo Etoobiya dekada ku hesho, dekada Soomaaliya Etoobiya looma diidi karo, ha isticmaasho. Qiimo ka jabanta Jabuuti ha la siiyo, 50% ha laga daayo lacagtu Ismaaciil ka qaado. Laakiin waan bixinaya iyo siyaasadda danaysiga iyo wejigabaxa iyo khiyaamada ku salaysan, madaxweyne inama dhaqayso, madaxweyne inama dhaqayso. Soo qodobkaa maaha. Garxaysona waynu kala jarannay. Haddaa xumaydeenna dadkaygiiba ahaydeen, haddaan xumaana caqilkiinniban ahaa. Cira hadduu xumeeyey iyo hadduu xun yahay, kaan watay buu ahaa, camalkaygii buu ahaa. Salaadiinta iyo madax dhaqameedku nin waliba dukaano iga furto, meheradu iga furtay, nin waliba gawaadhi buu iga iibsaday. Boqorro, caaqilo iyo salaadiin anuu iga iibsaday, anay hoos fadhiyeen, anay la joogeen. Hadday xumaayeen, ay wejigabax la yimaadeen, ay kala danaysteen, ay saakana biilal kala qaateen, shalayna aniga iga tijaareen. Jijeedisnimadii 6 bilood idaacadaydu markay furnayd aan buurtaa ku dareeriyeen, guddiye ka dhigayna, iyaguna ay kala danaysteenna, waa guddidaan sameeyey. 8-da cisho waxaan idinku sameeyeyna caaqilkii Garxajis maaha. Haddaad tirahdeen Liibaan wuu waalan, mabaydaan mid qabin idinkuna dad waalan baa haydina guna oo dembiile kumaan muteen dee inaan darajo idin gaadhsiiyo. Jeel iyo dilna kumaan muteen inaan darajo idin gaadhsiiyo. G36 inaan sameeyana jeel kumaan muteen, garabshiya la-aanna kumaan muteen, uma TV soo fadhiisato xaal ka bixisana lama araga kumaan muteen. Haba mudaharaadino inoo qabyaaladeeyo, dowladdeena u qabyaaladeeya, cidi kamay hadashee. Haddaa maqlaysaan marka gun baatiin 8 cisoo gunnima baan ana idinkula dhaqmaa. Ballanna weeyaan wixii xataa beeshayda igu samaysaa, I will never forget and you will pay it back. Waa bixinaysaa, dib baa loo bixinaya. I don't forgive anigu ma cidna ma cafiyo, cidna ma cafiyo. Su-aasha haddaba taalla waxa weeyaan, Liibaan xagguu u socdaa mustaqbalka siyaasadeed? Adduun waan u dacyaa, habeenigama tegin. Qarka caddaadayna dee G36 baan ku mideeyo, ceebi kuma jirto. Bidaarta igu dhacdayna ceebi kuma jirto. Laakiin waa faashil siyaasad ku salaysan Garxajis. No, ma shaqaynayso, mustaqbalkayga ma shaqaynayso. Waa laga yaaba iyaga inay anfacdo, laakiin dee anigu mar walba Garxajis ilaa qiyaamaha ma taagnaan karo oo siyaasad Garxajis waa faashil. Laakiin aniga halkeen Garxajis wax uga tari karaa? Somaliland wax uga tari karaa, Isaaq wax uga tari karaa, ummadda wax uga qaranka wax uga tari karaa. Inaan ummadda wax la qaybsado, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi iyo wixii ka sarreeya, sallaanka halkaa ka bilaabo. Siyaasad baa la yidhahdaa. Siyaasadda waata odhanaysa Liibaan ina Ciro ha ku tilmaamo oo yidhahda dowladda waynu wada leenahay, hay hambalyeyni. Madaxweynaha maanta talada haya maalintii intaan telefoon ku qaraacaan hambaliyo, wuxuu ummadda kale oo dhani hay hambalyeysee, waxaynu qaranka u leenahay 50-50 xukuumadda. Ilaa waddaan been ka samaynay qiyaamaha cadaab. Inagu waynu wada lahayna, aan isu hambalyeyno, aan isu hambalyeyno. Dee haddana isla madaxweyne xukuumaddiisiiba inta laygu jir dilay anoon dembi weynba gelin 5 sano laygu xukumo. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda iska cankaas, laakiin garxajisnimadu siyaasad maaha. Isagu waa Garxajis, anigu waa Garxajis, reerkayguna mid ahaado, guddi ahaado, weliba guddi adag oo qadiyadda reerka ka hadlaysa oo baahiyaha ummadda laga sheekeeyo oo garxajisnimadii la adkeeyo oo wada dhalashadii la adkeeyo. Waa reernimo. Isaaqnimadii jirto, Somalilandnimadii jirto, waa reernimo.
Hadda maqlaysaa? Insane wey, waa nin waalan wixii intaa ka baxsan. Laakiin siyaasadda waxa weeye tuu Ciro Liibaan ku danaystay, Liibaanna danaysan karo maanta, yani dumadaha la jaan qaadi karo. Ila Professor Liibaan baan waa siyaasad. Siyaasadda waa inay fahantaa. Siyaasadda waxa weeye danaysi. Saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Iska caynkaa weeye siyaasaddaa, iska saas, siyaasaddaa iska sidaas. Hadda sacaadi ma maqlaysaa? Marka haddaba mustaqbalkii siyaasadeed ee caaqilka ayaa bilaabanaya. Inta aan title siyaasadeed qabanayo oo aan Geeska Afrikaba iyo Somalilandba ka qabanayo, te waxaan ahay ugaaska guud ee Geeska Africa, ahna caaqilkii beesha ubartaa sii jooga. Boos siyaasiya markaan qabtana, dee ugaasnimadii iyo caaqilnimadii waan iskaga tegaya. Taariikhtana title ma qabanay, laakiin titlekii u horreeyeen qabanayay aniga oo intaasoo kartiya ku qabtay title aan magacayga Liibaan ku qabtay. Haddii aan title markaa soo kordho, maxaa qaban karaa? Ummadda Garxajisay aniga ila socotay dhammaantood, haddii xisbigii UCID iyo markuu Waddani ahaa iyo 27 xildhibaan nin ka mida oo intuu soo istaagay intaa Liibaan qabtay qaban karaa uu idinku jiro, Liibaan hadduu xildhibaan noqdo maxaan idin qaban karaa oon adduunyada kusoo dawarsan karo, dowladaha wax kaga qaadi karo? Maxaan idin qaban karaa? Maxaan Somaliland u qaban karaa? Baahida biyaha ma dhamaystiri karaa? Yes, haddaan riig sadaqa idin keeno, idiin soo iibiyo, baahida biyaha la dhamaystiri karaa. Laakiin tijaar baa doonayso, dowladaha qandaraas ku qaato, hay-adaha lacag lagaga cunaa. Xukuumaddeena qodobkii koowaad ay la dagaalantay waxay ahayd riig bilaasha. Haddaan iminka idinku dha caloosha idin huraysaa. Ilaahay waxaan idinku dhaaranayaa in inta xukuumadda fadhida iyo siyaasiyiintu bay yidhahdeen, haddaad riig iibinayso sheerka barhna si aniguna hay-adahan kugu soo duwaynaa. Dunida wax bilaashi ma jireen. Shirkaddii riigga lahayd way xanaaqaysaa, xukuumaddii ku dawarsan lahaydna way xanaaqaysaa, hay-addii lacagta badan lagaga qaadi lahaana way xanaaqaysaa. Markaa circlekaasi wuxuu diidan yahay adeeg bilaasha in dadweynihii loo sameeyo. Waxyaalahan professorka ku markaan le call me Dr. Liban, mar siyaasaddii dibaddaan ka joogaa, marna madaxtooyadaan fadhiista, marna waan dhisaya, mar waan jabadaynaya, marna waa qabiileed, marna nabad sugid baan Ingiriis oo dee dunidii la jaan qaatay. Marka qaab dhismeedka dalkeennu ma ogola inay riigag bilaash yimaadaan. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa markaan siyaasadda galo, meeshan doona baan galay, inaan ummadda Soomaaliyeed wax tari karo, Somaliland wax tari karo, Isaaq wax tari karo, Gadabuursi wax tari karo, Waqooyi wax tari karo, Garxajis wax tari karo, aniguna wax istari karo. Laakiin iminka dee Somaliland dushaan ka waaninay, dhibaatooyinka Geeska Afrikaan ka warramay, siyaasad transparent. Laakiin mid baan aniga weligay iga baahinin: siyaasadayda waxay ku salaysantahay nidaamka Donald Trump, direct, toos ta openkee dadweynuhu ay wax ku fahmaan. Still haddaan taygii suudhkii idiin soo xidho, markaa suudlaydaan ku biiraya negotiation dee cid walba oo furanta waa anigan weli wada positionkii iyo qaabkii aan fadhiisanahay. Marka qolada Garxajisa idin odhanaysa Liibaan meel buu idinka tegayaa, Liibaan dhiiggiisa iyo dheecaankiisa waa G36 oo Garxajis baana waa dhalasho, ma aha waxaan ka bixi karo. Haddaa fahamtay, tacab dambana dee idiguma kiin harsano oo aan caaqilnimadii usii hayo. Maanta dhalinyarado dhan G36 bay leeyihin. Baahidii kursi ee taallay iyana way naga baadan oo yacni Garxajis kursigii ma korin Somaliland. Guddoomiyaha sanamna waynu soo qabanay, madaxweynihii jamhuuriyaddana waynu helnaa, mid kalena waynu dhisi karnaa, waa no problem. Iyadoo Liibaan idinla socon baa Isaaqa kale soo heli kartaa, waynu israaci karnaa, cid baynu kaashan karnaa. Aniga laftigeyga mar labaad idiin iman doonaa, laakiin dariiq yacni ku salaysan siyaasiyan inaan idin taageero oo aan idin riixo. Maaha dariiga jeelkaa ku dambeynayay, jidka la iskaga tallaabayay, dariiqa maaha. Haddaa maqlaysaa, iminka idinkaa faa'iiday, laakiin waqtigii anigu aan dee jaaniskii siyaasadeed aan furan lahaa ee aan tegi lahaa, tii horena waxa weeyaan guul baan ka gaadhay. Qofka inuu wax samayn karo waa inuu odhan karo waxaa waan samayn karaa. Qofku waa inuu odhan karo waxaa waa lagu xidhi karaa. Haddii aan markaa kaa tago, de waa inaan isku dubarido horta marka koowaad qurba joogtii Habar Jeclo, ummaddii kale kaaha aaminsanayd. Waa inaan qurbihii markaa ka xidhno membershipkii, waa inaan markaa siyaasaddii iibino, waa in media loo diyaariyo iyo platform ballaadhan.
Waa in markaa la helo siyaasad fadhida oo ku salaysan musharax, guddoomiye, afhayeen, oo ku salaysan nidaamka qabaliga ee Somaliland, oo dee aan taladii wax ku yeelano. Haddaa maqlaysaa? Talooyin kalena waa waqtiga ololaha iyo campaignku bilaabmo, oo waa inaan dolooleedka xukuumaduhu ay bixiyaan aan la ilaabin oo jaaniska aan la gafin, oo shacbigu ay afka markaba ku hayaan minidkaaba. Waa inaan wax bilaa macnaa la iska tuurin iyo ku xumee, laakiin jaanis gaad la noqdo oo xukuumaduhu aad mucaarido, check and balance. Ah, halkaa way la weyday, markaa waa inaad adigu la hesho. Qof markuu wax la waayo, waa in markaa xukuumadda hadday dowlada soo kaxaysato, dowlado kale aad dhaqaale ka heli karto, oo adiguna aad oran karto siyaasadiina fulinaya dalkan idin keenaya, ballanqaad aad samayso oo xisbigaasi u furan yahay siyaasadaha Geeska Afrika ee international community-ga. Sidii kaayagii baanu kusoo wadnay ahaatee, from Holland to Qatar to meel kasta, luuq walbaan mari jiray. Markaan idin leeyahay call me Dr. Liban, waa Dr. Liban. Wax badan ka sheekayn maayo, laakiin dee Dr. Liban baan, professor baan, amuurahan ku takhasusay, khabiira, dee noloshaan soo maray, khabiir ka noqday. Waxa ii dhiman shalay maan ogeyn, tanaan maanta ogahay oo dukaanka xolbahayamayey. Soo ninkaan idinle maantaan anigu ku leeyahay waxaa ii kordhay khibrad kale oo ka madax bannaan G36 ayaa ii kordhay. Marka happy baan oo faraxsanahay oo yani faa'iida ii timi. Hadda maqlaysaa? Laakiin anoo murtaaxa oo reerkaygu kursigii uu dhaafay oo ay koreen ayaan u shaqaynayaa xisbigii ka ah. Laakiin yaa dadka ugu badan ee la joogaya yaa noqonaya? Dee Habar Jeclo. Marka waa inaan targetkaygu ii noqdo Habar Jeclo. Beginning ka bilaabay Musa Bakar, odayga wadana lacagta u dhiiba, qaada, shaqeeya, sameeya, kaca, membershipkii soo fadhiista, xafladihii, fanaaniintii, shukaansigii ila guddida Garxajis. Muuse waxaa markuu qaar sameeyo waan shukaaminay. Marka dhaqaalahaad hoos raacinaysaa, waad maagaysaa, haddana telefoonkaad hoosta uga gelaysaa, dadkii baad rafanaysaa, Kulmiyaad kala soo baxaysaa, waxaad kala soo baxaysaa Waddani, cid walbaad kala baxaysaa. Muhiim maha markaa Liibaan iyo Ciro inay isku siyaasad noqdaan. Siyaasaddu qabali kuma salaysna. Dee Ciraba taa igu yidhi, oo igu yidhi baarlamaan ma kori kartidoo dee dembiila reeri kalaa kuu kacay, oo aniga dantayda kuma jirto siyaasadayda. Hadda maqlaysaa? Marka siyaasadaydu waa inay ku dhex jirto Muuse Abakor, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Nigo waxaanay ku xidhan tahay ama haddiina dee ina Ciraa diiday, siyaasi dambe oon amaahinayaa ma jiro. Waa kursigaan fadhiisanaya, ummadda aan wato halkeed kala gelinaysaa, ixtiraam intaan kugu leeyay. Kursiga markaad fadhiisato maxaad xilaleed bixinaysaa? Muhiim in anu ku fadhiistaa, laakiin intee xilaad leedahay? Hadda maqlaysaa? Marka qadim amaahi ma jirto, amaahi iib maaha. Ama Kulmiye ahaw, ama ka ahaw, ama federaal ahaw, ama Geeska Afrika ahaw, ama Somali State ba ahaw, intaba waan degaay, intaba waan ciyaari karaa. Amaahi iib maaha. Nin dambe oo waa wanaagsan yahay, waa sitaa xambaaro, amaahi iib maaha. Taa ina Cira intuu saa u qaaday, tamaashiir saa ugu dhaqay. Been munaafiqna mihi, anoon dhaliilayninba. Taa ina Ciraa maydhay oo yidhi ayo awal magacaa ma Talyaani baa mise waa Ingiriis? Maxaa la isku aaminaya markaa? Kii adeeri lahaa markuu aniga indhahay caddeeyey, sidee markaa Kulmiye ka hiyo federaal baan indhahay caddeyn kari markaa? Ama iib maaha. Laakiin taasina indhahay caddaysa waa saxoo reerkiibaa ku faa'iiday. Aan dulmanaha lahaa waa dulmanay. Qodobkaa waa fahantay malmalaynay. G36nimadina waa ku madaysta, siyaasigana indhuhu caddeeya baa laawe. Kaas waa siyaasigii, maha Garxajisna shaqo kuma laha, waxna kuma laha. Siyaasigu ama abaal buu yeesha ama abaal laawo noqdaa. Siyaasigu markaa indhuhu caddeeyey taa markaa maxaa kuu samaysan? Siyaasadda iska caynkaase inaad adiguna siyaasad cusub dee aad naftaadii la doonato. Anoo shaksiga Liibaan aan wadaa la maro dee siyaasadda soo caadiya. Hadda qodobkaas maydaan fahmay. Isla ummadaydii aan ka soo jeedina wax uga qaban karaa. Hadda maqlaysaa? Ummadayda lafteedu inay dowladdii u yara gorayo khukulayso oo aan ada waatan reerkayga deetana ceel soo sii, biyo soo sii, more likely inaan more usoo qaadi karo. Titlekii kaahan oo adeegsanayaan adduunyada u dhoofi karaa, oona aan oran karaa xisbigaasaan cisbitaalana siiya, oo midna Habar Jecla siin karaa dee reerkii titlekoodii la isticmaalay, midna dee reerkii u keeni karaa deegaankii. Haddaan doonana cadaalad, xataa iminka khayriga qabyaaladda ku salaysan, more likely Dee inaan aakhiradii u tudho weeye. Shalay khayrigaygu qabiili buu ku salaysnaa, laakiin na yaroo baahana maanta Somaliland subeer awalo Habar Jeclaayo Gadabuursiya dee odhan may ku Garxajisaan ugu horreysiinayaan baahnay. Marka baahiday ku salaysnaanaysaa si aakhiradayduna yanfacdo cumriga inta iga dhiman. Laakiin shalay tole jaamacad markaan ka bixinayo iyo khayri markaan gelayo iyo markaan intaba u wardaayo, dee intiiba qabiil bay ku salaysnayd. Marka maxaa imika iga soo saarteen? Khayriga aan idiin qabto nin qabali buu ahaa, aakhira mooyi. Hadda maqlaysaa, siyaasigii aan dhisay indhuhu ii fiiqdayo intii dilay buu jeel sulen maadaradii buu iga raacay. Tolnimadiina iyadana way aamusta, way khuurisa, munaafaqad bay ka shaqaysa. Hadda maqlaysaa, markaa anigan soo istaagay anigoo zero iyo bartan taagan, siyaasaddiina zero baan ka soo istaagay, tolnimadiina zero baan ka soo istaagay. Siyaasigina wuxuu dhahayo magacaa bidaarta miyaan garanaya? Intiiba waa zero zero. Intiiba markaa inaan soo buuxiyaan doonayahay. Soomaalida dembi baan leh qad. Markaa waan idin wada casuumaya, waad soo gelaysaa. Kaa maxaa ofar garaynaysaa? Intee leg bay Habar Weli soo dhaweynaysaa haddaan xisbiga Kulmiye dib u soo dhisno siyaasadda ku salaysan? Haddaynu dhisayno markaa waa inaan nin Aadan Ciise u dhiibo. Sababma nin Aadan Ciise ugu dhiibayaa? Because Cira wuxuu target ka dhiganayaa inuu Aadan Ciise sare u qaado si khadkaa jeegaantuna u go'o, dekadiina lagu maamulo, Sacad Muusena uga hadhaa. Marka haddaan Kulmiye dhisayo, guddoomiyaha waxaan u dhiibaya Aadan Ciise. Cigaal baa shalay tola qabtay, waa nin Ciise Muusa. Muusa qabta, waa nin Sacad Muuse, waa doorkii Ciise Muuse. Siyaasadda ku salaysan qabaliga ee Kulmiyaysan, qodobkaas caadi midan fahmi. Marka waa inaad marka hore nin adagoo Aadan Ciise ay keentaan oo talada wax ku lahaado, ila siyaasad madhalaysana waa necaba, guuldarrada la col baanay anigu. Haddaad tiraahdo qoladani way dhegaysan jirtay, caadi bay dhegaysan jirtay. Dantaada markaad gaadha haddaad doonto sida Ciro indhaha ay caddee, laakiin inta hore guuldarrada la col baana. Haddaan ku arko inaad iska oo ila meerayso, aan kaa tegaya. Annaga madhalays waxba lagama dhalay, maxaa laga daalaya? Haddaad fahantay. Marka siyaasadda madhaliska ku salaysan masale siyaasadda ideologiga dalkeenu qabali buu ka samaysay. Marka waa inaad Kulmiya dib ii dhegaysan karo inaynu dib u dhisno. Muhiimna maaha inaan Garxaji soo kaxaysto, eeg, laakiin waa inaad xulufooyin hesho, Garxajisin ka hesho.